Aad iyo aad iyo dhab baan idiin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad bayna noo farxad gelinaysaa, ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno maalintan taariikhiga ah, goobtan taariikhiga ah iyo dhagax dhigga, maxaa la yihahdaa, bilowgii dhismaha dekedda Garacad. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa martiqaadka, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qabanqaabayaashii xafladdan isukaya keenay, oo ugu horeeyaan guddiga Wadaagsin ee ku haya gacanta dhismaha dekedda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guddigaasi. Si islaamku sheegay, wakti dheer iyo duruufo kala duwan ayay soo martay bilowga dekeddu, u dhabar adeygoodii iyo dadaalkoodiina waa ku mahadsan yihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidoo kale isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolkan, oo runtii lafdhabar u ahaa, dadaal weynna iyo juhd weynna ku bixiyey in mashruucan uu hirgalo. Aan qiyaasi karana la'aantood inaysan hawshu aysan bilaabateen sida ay u qurxoon tahay una muuqatana aysan u suurto gasheen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii ka soo qayb gashay, wufuuddii dowladda federaalka ahayd ugu horeyso, runtii xildhibaanadii iyo marti sharaftii kale ee nooga timid caasimadda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dabcan waktiga ayaa u suurtagelin waayey inay nala sii joogaan, laakiin waa aad baan ugu mahadnaqaynaa imaatinkoodii, kasoo qaybgalkooda iyo dhiirigelintoodii inta ay meesha ka yidhaahdeenba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale intiina kale ee kasoo qayb gashayna waa mahadsan tihiin dhammaantiin. Kambaniga nasiibka u helay inuu dhiso dekedana waa bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaanan ku dardaarmayaa in xil gaara la iska saaro ammaankooda, nabadgelyadooda, soo dhaweyntooda iyo marxabeyntooda intaba. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa maalin taariikhiya weeye maanta. Waa maalin Puntland ay sugaysay, waa maalin Soomaaliya ay sugaysay, waa maalin dadka deegaanka Garacad ay sugayeen, muddana ay ku taamayeen weeye. Haddii la is oran jiray Garacad in dekad laga dhisaahi, dad shacab ahi dhistaan, isku tashadaan, hadday riyo ahayd, maanta run weeye, waan idiin muuqataa runtii. Waxa uu yidhi guddoomiyuhu Cabdixamiid, wixii rag ku tashado, waxaan odhanayaa dumarkan ha lagu daro, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa oo kale, rag tashaday cir waa toli kalaa takalabad. Marka waxaan runtii kalsooni ku qabaa mashruuca maanta bilowday, guusha ku bilowday, quruxda ku bilowday, inuu guul ku dhammaan doono, quruxna ku dhammaan doono, insha Allah. Wax badan oo la islahaa ma hirgeli karaan ayaanu haynaa inay noo hirgaleen. Runtii Garacad dekedeeda waxay ka mid tahay mashaariic dalka ka socota, qaarna ay hirgaleen, qaarna ay socdaan. Waxaan odhan karaa marka kaabayaal dhaqaale oo lagu daro isku tashi waxay dhashay Garacad dekedeedii. Waxay dhaleen mashaariic kale oo tiro badan oo Puntland ka socota, oo leh aeroboortooyin, dekado iyo jidad intaba. Kuwo badan oo aan dhagax dhignay insha Allahu oo qorshaysanna waa jiraan, waa la socotaan. Kuwo dhamaystirmana way jiraan. Kuwo dhamaystirmay oo airboortkii uu ka mid yahay Boosaaso, airboortka Garowe, waddooyinka socda oo Ceel Daahir, Ceergaabo, Kalabayr, Caluula, maxaa la yihahdaa, Qardho, meesha la yidhaahdo Bandarbayla, Eyl iyo Garowe, Sheerbi iyo Xingalool, Boosaaso iyo Qandala, iyo kuwo badan oo aanan soo koobi karinin. Waxaa laga yaaba marka inuu isleeyahay qofku wuxuu akriyaya maxay tahay madaxweynuhu. Waa dhab weeye, intaba waa samayn karaa. Inta haddaan ku guulaysanay iyo inta noo dhiman, inta noo dhiman baa sahlan baan isleeyahay. Marka waxa weeye in niyadda hadda aanu hayno iyo qaabka aan u tashanay Iyo in lamidihi inaanu ku dadaal ayaana laka rabaa. Waxaan aaminsanahay sideedana dadka Soomaaliyeed waa dad ku sifoobay inay yihiin dad entrepreneur, dad curyayaala, waxna suubiya. Waxaan u baahanna oo kaliya waxaa weeye taakulayn, u baahan yihiin taakulayn iyo jihayn iyo directions in la siiyo oo keliya. Waxaan ku dalaalaynaa marka, insha Allahu, cid kasta oo mas-uul ka yihi dalkani in ay waddada saxda ay qaado, dadkanna lagu hogaamiyo, laguna dadaalo in ay is-aaminaan, inay awooddooda aaminaan, inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, inay tashan karaan, waxna qabsan karaan. Waxaan rabaa inaan kaloo sheego, Puntland hal dekad uma baahna. Waxaa markii xeebta Soomaaliya oo 3300 oo kilomitr ah, Puntland xeebteeda markii la yareeyana waxa la yihahdaa waa 1440 kilomitr. Markaan badan waxaan yihahdaa 1600 oo kilomitr weeye. Imise dekedood bay qaadi karaan? In badan bay qaadi kartaa. Hal deked, laba deked, saddex, afar, intaa way qaadi kartaa. Mideeda kale, sida odayaashu sheegeen, madaxduna ay ka hadleen, deked markii la sameeyahay gobol keliya iyo mandaqad keliya kuma koobnaato. Waxa ay taakuleynaysaa oo ay u adeegaysaa Soomaaliya oo dhan. Waxay u adeegaysaa dariska 120 iyo 110 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekad lahayn baa deris nala ah. Garacadna waxay u jirtaa in ka yar 300 oo kilomitr. Marka mashruucini mashruuc reer Garacad maaha, mashruuc Mudugna maaha, mid Puntlandna maahe, waa mid Soomaaliyeed, waa mid mindaqada oo dhan anfacaya weeye. Saa inaan u aragno, saanaan u anfahmno ayaa runtii loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheego, Puntland maanta mashaariicdu si siman ayay gobol kasta uga socotaa, waana wada gaaraysaa dalka oo dhan, waa ay wada gaarayaan. Waxaan rabnaa marka in waxaan maqlaya dadka qaarkood oo hadallo xanaf leh ku hadlaya. Dadka Puntland waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa wey, dad ehela weeye, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhacaana. Waxaan rabnaa marka in magaalo iyo gobol ma kala laha, horumarkuna waa loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa inuu, saan sheegay, meel walba uu gaaro. Marka waxaan rabnaa in laga digtoonaado hadallada dadka kala fogeynaya. Ujeeddadaada waxaad ku gaari kartaa midnimo iyo wadajir, kala qaymin laguma gaarayo. Marka waa digniin weeye. Waxaan rabnaa dadka in wanaagooda lagu hogaamiyo, lana tuso, insha Allah. Mashruucan marka oo Jaamac Dhagadheer ka dhawaajiyey, mashruuc maaha dekeda keli ah. Mashruucu waxaa la yihahda waa network, infrastructure network, oo ah dekeda, jidka, aeroboorka iyo dry portiga ku taala Galdogob aan ka dhagax dhignay 2015-kii, haddana shaqaynayso oo immigrationkii dhawaan laga furay. Rajaynaynana in ay noqoto waddadani ay noqoto waddadii isu furi lahayd mandiqada oo dhan. Marka in saa loo fakaro loona baahan yahay. Mashruucu ku ekaanayo, maalgelintu ku ekaan mayso dekeda keliya. Deked aan jid lahayn deked noqon mayso, deked aan airport lahaynna deked noqon mayso. Marka waxa weeye inaanu ballaarino fikirkeenna una aragno in loo baahan yahay mashruucaasi si u hirgalo intaasoo infrastructurehi inay isku xiraato una adeegto dalka oo dhan ayaa rajaynayna, insha Allah. Marka dowladda federaalka halkan waa laga xusay. Runtii waxaan is leeyahay way ka gaabisay taakulaynta iyo dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed oo wax qabsanayay. Markii la yidhaahdo public goodska amase kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ahaan jireen ama la oran jiray wixii ay dowladdu ahayd inay qabato weeye, sababto wax la leeyahay la wadaago weeye, wax qof gaari leeyahay maaha. Marka mas-uuliyadda dowladda ayay ahayd in ay hirgeliso, bilowdo, maalgeliso. Dabcan waan ognahay dowladdeennii awooddeeda, dowlad tabar yar weeye, dowlad burbur dhaqaale iyo burbur siyaasadeed iyo dagaallo sokeeye kasoo kaabanaysa weeye. Eedi mayna marka maxay u qaban weyday, u dhisi weyday dekado, maxay u dhisi weyday aerobortooyin odhan mayno. Annagaa raadsanay, annagaa la imaanayna, annagaa hirgelinayna. Labaa laga rabaa marka. Ko, wixii facilitation ah oo dowladda dhexe looga baahan yahay in aysan ku bakayline, ay si mug leh u bixiso oo ay tashiilaadka looga baahan yahay, ama ha noqoto aqoonsigii dawliga ahaa, ama ha noqoto waxaa la yidhaahdo Waxaa loo yaqaano no objection letters. Waxa weye micnaha dowladda dhexe in ay wixii facilitation ah, maalgelin hadda lagama rabo. Waxaan ka rabnaa waxaa weeye wixii facilitation ahaa oo ay sharciyad ulahayd ayadu inay ku dadaasho, aysan ku bakiilin ayaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa wixii dadku qabsadaan oo ay u dadaalaan oo iyagu ay u hawlgaleen oo ay keensadeenna in aan caqabad lagu noqon oo la hor istaagina waa loo baahan yahay. Laakiin marka haddii dawladdu ama caqabad noqoto ama wixii looga baahnaa ay fududayn weydo, markaas de waxa weeye wixii lagu heshiiyey, heshiiskii dowladnimo iyo social contractigii la wada galay ayaa buraya, marka meesha ka baxaya runtii. Marka waxaa imaanaysaa legitimacy-gii iyo yacni dowladnimadii, aqoonsigii dowladnimo dhabta ah ayaa ku dhumaya meesha. Marka waxa weeye waan rajaynayaa inaysan saa noqonin. Waan rajaynayaa in ay dowladdu wixii looga baahnaa ay fududayso kuna taageerto mashruucan runtii, sababto mashruuc Soomaaliyeed weeye, hawsheedii weeye, shaqadeedii weeye, waana laga rabaa in ay hirgeliso. Mideeda kale, dekaduhu, dadku competitionku waa iska jiraan, tartanku waa furan yahay, waa wax wanaagsan wey in la tartamo, dekadaha lagu tartamo, airportooyinka lagu tartamo, horumar bay keentaa. Competitionku xumaan maaha, wanaag buu keenaa, laakiin xaasidnimadu ma ficna, sax maaha. Waxaan rabnaa marka in dekadii dhismaysaba, gobolka ka dhisataba, gobolka kale uu taageeraa rabaa, sababto way iskaabayaan runtii. Dekaduhu waa iskaabayaan, airportooyinku network iskaabaya oo midba midka kale ufududaynayo dadku inay isaga gooshaan weeye. Dekaduhu sidoo kale, mid noqoto transshipment oo la dhigo maaragtay containerska oo laga qaado, mid noqoto maaragtay gudaha iyo gaarsiinta badeecadaha ee dhulka, way iskaabayaan, they complement each other, way iskaabaane, ma isburinayaan oo isma cancel garinayaan. Marka waxaan rabnaa, sida odayaal ay ka dhawaajiyeen, in dekad Soomaaliyeed meel kastoo laga dhisayaba waa la gadanayaa, waan ku dhiirigelinaynaa tanna in la iibsado oo la maalgeliyo, kuwa kale ee soo socdana sidoo kale la maalgeliyo, laguna dadaalo dhismahooda. Aad baan rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa 2 sano kabacdi, insha Allah, inaan isugu nimaadno dekadii Garacad oo dhisantay, waddadii oo socota, airportooyinka oo dhammaaday, horumarkii oo socday ayaan rajaynaynaa. Guul iyo khayr baan idin rajaynaynaa. Puntland hore u marto, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin.